Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo alaaba waxaad ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka waxaynu ku marti qaadnaa tartamayaal halkan u yimid inay gaaraan guusha barnaamijka oo ah $2,000 oo ah Maraykanka ah. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waa saaxiibayaal, isku soo noqdo wanaagsan ayaan idin leenahay. Habeen wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka waxaa taabageliya shirkadda Dahabshiil, waxaadna ka daawataa shaashada Astaan. Markan waxaan fursad siinayaa tartamaheena caawa nasiibka u yeeshay inuu halkan nagala qayb galo ee barnaamijka. Saaxiib, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Cabdirasaaq Maxamed Cabdirashiid ayaa la yidhaahdaa.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdirashiid.
Naam.
Cabdirasaaq, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Markii ugu horreysay, Cabdirasaaq?
Dabcan haa, markii ugu horreysay weeyaan, laakiin horey waxaa u jirtay inaan soo codsaday.
Waa soo codsatay.
Laakiin maba yani Ma helinba.
Maad helin. Waayahay, Cabdirasaaq somaa magaca?
Nacam.
Cabdirasaaq, xoogaa codka kor adoon ugu qaadaya insha Allah. Marar badan aad soo codsatay, laakiin markaan kugu horreysay inaa hesho.
Maya, hal maraa soo codsaday.
Hal Maraa soo codsaday.
Markaa marka ka horreeyay.
Maada helin. Sanadaana nasiib isku yeelanay inaan aniga adiga isku imaano. Processkaa soo martay waxaa waaye waa soo codsatay, waa lagu wacay imtixaanaga, soo saas maaha?
Nacam.
Haye, hortay kale kuma imaan maho?
Maya.
Waaya saaxiib, dad badan oo daawadayaala waxay aaminsan yihiin inuu dadka qaar la meesha see ku tagaan. Su-aashaas waa su-aasha ugu badan oo laisweydiiyo. Laakiin hadda waxaa soo codsatay in ka badan 4000 oo qof. Numberka kasoo qaybgali karna waa yaraa. Marka waa lasoo process gareeyay, dadka jaamacadaha kasoo baxay ama dhigta priority kulib kasoo baxay aa la siiyey, kuwa dhigta markaas iyagana fursad kale la siiyey. Marka process dheer ahaa oo kugu hambalyeynaya inaa halkaan ugu imaatay insha Allah. Barnaamijka sidaa ka warqabtid wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeeya waa shan su-aal, abaalmarinteedana waa $2,000. Intaas ayay u socon doontaa. Meeshaasaa joogtaa, levelkaasaa joogtaa. Haddaa nala joogtid, meeshaas ugu sareysaa gaari kartaa. Waxaan rajeynaya inaad gaartid hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Intii barnaamijka socdo, Darsaaq, waxaa haysataa saddex fursadood: fursadda soo koobista, fursadda wacashada iyo fursadda dadweynaha halkan yimid ee martida ah ay kugu codeyn karaan markaa u baahatid insha Allah. Su-aala aan bilaabi doonaa. Backgroundkaaga ama heerkaaga waxbarashada ma ii sheegi kartaa, Cabdirasaaq?
Heerkeyga waxbarasho waa heer Nacam, heerkeyga waxbarasho waa heer jaamacad waaye.
Codka ma dheeran kartaa, Cabdirasaaq? Haye.
Dabcan waxa waaye waana kuliyadda engineering.
Engineering.
Nacam.
Masha Allah, engineer aa tahay. Dhamay rabtaa?
Waa soo graduate gareeyay.
Waxaa soo graduate. Jaamacadee ka baxday, Cabdirasaaq?
Jaamacadda Hormuud.
Jaamacadda Hormuud. Maasha Allah, engineer, hambalyaa ku leeyahay, dadkii dalka waa ku baahan yihiin. Barnaamijkan bilaabi doonaa. Haddii aad ku guuleysato, engineer, maxaa ku qorshaysan?
Qorshayaashu way badan yihiin.
Haye.
Laakiin waxaa weeye marka hore waxaan rajeynaynaa qorshe idaa iska imaan doontaba.
Haye, in meesha la gaaro.
La gaaro insha Allah.
Waaya, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay: madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar wuxuu ahaa A, Jamaal Cabdinaasir, B, Maxamed Beyg Najiib, C, Cumar Mukhtaar, D, Anwar Saadaat. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar wuxuu ahaa A, Jamaal Cabdinaasir, B, Maxamed Beyg Najiib, C, Cumar Mukhtaar, D, Anwar Saadaat.
Runtii waa su-aal taariikh ah, waxaana inoo hortaala madaxweynihii u horreeyey ee Masar wuxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir.
Maxamed Bik Najiib, Cumar Mukhtaar, Anwar Saadaat. Cumar Mukhtaar waxaan u maleynayaa inuu ahaa halgamaa Liibiya. Cumar Mukhtaar la dhihi jiray. Anwar Saadaat, Jamaal Cabdinaasirna waxay ka mid ahaayeen madaxdii Masar. Axmed Biik Najiib waa igu cusub yahay. Ka labada A iyo D ay u badan tahay.
Haye.
Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat.
Haye, Injineer Cabdisaaq, waa taxliilisay inta kugu filan isleeyahay jawaabta.
Su-aashan shaki badanaa hareeriyey.
Shakiga kaa galay, haye.
Maadaama shakiga yaqiinta ka fiican tahay, fursadana ay yaalaan dabcan.
Saddex fursad haysataa.
Waxaan runtii isleeyahay inaan marka hore fursadeyda ka faa'iidaysto si aysan shakigaas.
Waa kugula talinayaa kasoo marka kugu horreysay su-aasha kugu koowaad hadday shaki kaa gasho oo ay dhacdo inaad ku adkeysatid mid aan sax ahayn aad ku tagtid, saddex fursada kuu hari doonto, weligaan isticmaali maysid.
Dabcan.
Laakiin waxaa kaloo ku xasuusinaa in meesha koowaad haddii aa fursadaha ka isticmaashada dhow meelo badan oo dhib badan inay soo bixi doonaan laga yaabaa, inay fududaatana waa laga yaabaa, laakiin muxuu yahay go-aankaaga marka adoo intaas og?
Saddexda fursadood waxaan isticmaalayaa fursadda wicitaanka.
Fursadda wicitaanka. Waaye. Asalaamu calaykum, injineere.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Injineer Cabdiraxmaan, waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad iyo aad waa
Soo dhawow. Injineerka saaxiibkaana la fadhiyo wuxuu rabaa inaa caawisid. Injineerada inay iscaawiyaana rabnaa, ma fahmi?
Sax.
Su-aalaa weydiinay, su-aashaas caawintaada u baahan yahay. Marka uu su-aasha uu ku weydiinayo waxaa haysataa 30 ilbiriqsi iyo jawaabtaada. Waxaan rajeynayaa inaad dhegaysatid oo uga jawaabtid.
Waa dhegeyst. Codka laakiin cod baa yar go'aya.
Codka maxaa tiri?
Codka ayaa yar go'aya. Hay.
Hadda see maqashaa?
Had fasiix waay.
Waayahay, su-aasha markuu ku weydiinayo 30 ilbiriqsiyaa haysataa, waxay u bilaabanaya saacadda hortiisay ka muuqataa markii uu su-aasha ku weydiiyo.
Su-aasha horta diiday bilaawday soo maa?
Haa.
Ay, okay.
Kadib.
Madaxweynihii u horreeyey ee Masar wuxuu ahaa: A. Jamaal Cabdinaasir, B. Maxamed Bik Najiib, C. Cumar Mukhtaar, D. Anwar Saadaat. Madaxweynihii u horreeyey ee Masar wuxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir, Maxamed Bik Najiib, Cumar Mukhtaar, Anwar Saadaat.
Maxamed Najiib.
Maxamed Bik Najiib miya?
Ah, Maxamed Bik Najiib.
Thank you.
Injineer.
Runtii shakigayga wax ka baxsanaaba yimidba.
Haye.
Kuwa ka shakisanaa wax ka baxsan. Midkaan horey u arkin.
Haye, oo yiri waa madaxweyne.
Uu sheegay.
Saaxiibka injineerka ma ku kalsoonta?
Dabcan.
Injineerka 30 second oo qura aa jawaabta ku sheegtay, adina waxaa haysatay dhowr daqiiqo, waa fiirfiirisay, go-aankay rabta inaa qaadato.
Go-aankee?
Injineerka waxba ma fiirinin, message gareynin, jawaabtiisa maqlay markaa dhamaystay iyo jawaabtiisa ku ekaayeen. Shaki wuxuu iga hayaa amuusan fursad fiican helin. Haye.
Runtii maadaama qofka aad tala saaratay, weydiisayna inuu kaa caawiyo su-aal,
Haye. Waa la socotaa.
Waa runtii asaan ku raacay.
Kama laabanaysid. Waaya, ma hubiya marka?
B. Hubi insha Allah taala.
Faatixada marayna.
Insha Allah.
Waayahay, xarafka B jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Wagaag injineer, waa mahadsan tahay. Si fiican waqti kooban aa ugu sheegtay, waqtiga aad u koobnaa injineerka meel kaloo ka oo bilaabay.
Runtii
Ya.
Waa wax badanaa is caawin kara qaabka ugu sheegay iyo markii hore adiga aad runtii orientation fiican aa siisay iyo isagoo runtii aad u dhiifoona isleeyahay.
Haye. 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 Aad iyo aad injineerka aad u dhiifoonaa. Labada hore in aankan qaadatay aad u saxneed, sababtaa labadaa ka shakisay haddaa mid ku adkaysan lahayd banaanka aadi lahayd. Waayahay, laba fursada ku hartay saaxiibkay. Ku rajeyna Cabdirasaaq fursado kale iyo inaad guulaysatid. Maxamuud Xarbi wuxuu dhintay sanadkii A 1960-kii, B 1965-tii, C 1967-dii, D 1970-kii.
Maxamuud Xarbi wuxuu dhintay sanadkii 1960, 1965. Taariikhihii hore aa loo laabtay.
Aa loo laabtay ha Anwar Saadaat iyo maxaa la yidhahdaa Masar iyo waxaas loo laabtay.
Ya. Waa
Haye, nasiibka waaye.
Waa anagoo dhalan ka hor.
Haye, waa intaan dhalan ha taariikhdan ma dhow kulligood.
Afartaba midna yani wuxuu 1960-kii ma ahanba. Waa sanadkii uu qaatay dalka Soomaaliya xornimada.
Sanadaas xorriyadda dhacday waxba dhicin ma la dhahay. Sanadii xorriyadda dhacday marka wax dhacdada ugu weyn taasay ahayd waaye.
Marka dhacdada ugu weyn saas ayaad maama ka dhigna, laakiin dadkii wuxuu ka mid ahaa yani isleeyahay sii joogay waqtigaas sii joogay.
Haye. Haye.
Lix iyo todoba. Su-aashan shaki badanaa ku jira, dadweynaha u diina insha Allahu tacaala.
Waayahay, iskool Maxamed Xarbi waa taqaanaa ma horta?
Si fiican waa maqlay.
Maxamed Xarbi wuxuu ahaa halgamaa reer Jabuutiya uu ka tirsanaa dadkii xorriyadda Jabuuti u raadinayay. Marka iskoolkaasna waa loogu magac daray. Dadweynaha u diinaynaa marka codaynta soo fursaddan dadweynaha siinayna ma waxba ka hubi.
Nacam.
Waagaag dadweynaha saaxiibada nala jooga waxaan rajaynayaa inay u codeeyaan oo ay jawaabta saaxiibkood Cabdirasaaq ka saacidaan. Refresh dhaha, diyaar waaye. Tiimka nambarka aad u kooban yahay. Waxaan rajaynayaa inaa u codeysaan ninkan. Waagaag saaxiibada waa mahadsantihiin, dhaqaaqa aan joojino. Waagaag saaxiibayaal waa mahadsantihiin. Dadweynaha martida ah halkan u codeeyeen. Cabdirasaaq dadweynaha waa codeeyeen. Codeyntooda insha Allahu tacala halkan ayaan ka arki doonaa. Codeynta dadweynaha ma aha go-aanka ugu dambeeya oo dadweynaha codeeyay waa qaadan karaa maaha. Waxaa laga wadaa way ku saacideen. Haddii aad saaciidadaas u aragtid inay saxan tahay waa qaadan kartaa, adaa u tala dhiibtay. Haddii kale waa ku diidi kartaa, go-aankaaga ugu dambeeya ictibaari doonaa. Intaan natiijada ka arki doonaa insha Allah. Dadweynaha iyo natiijadooda ujeeda Cabdirasaaq. Hadaata waxaan kaa maqlay midii waxay u bateen midaad tiri maba ku jirtaba.
Waan gartay.
Haddii aad taas hubtid kuma raaci kartid oo have 15%.
Runtii maadaama dadweynaha aan siinay kalsoonida, ayagaan ku raacina insha Allah.
E waa hubiyaa.
Waa hubinaysaa.
Waayahay, e dadweynaha ku raacday jawaabta inay saxan tahay aan hubiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibkiin saa ugu codeyseen, ayagana ku hagar baxeen jawaabaha labadii fursad ee kaa khasaarisay. Insha Allah waxaan rajeynayaa hal fursadaa ku hartay inaad ka faa'iidaysan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha kale waxay dhigantaa sideeta. Eritrea waxay madax bannaani ka heshay Ethiopia sanadkii 1994-tii, B 1995-tii, C 1993-dii, D 1990-kii. Dowladda Eritrea waxay madax banaani ka heshay Ethiopia sanadkii 1994, B 1995, C 1993, D 1990-kii.
Okay, waxaan qaadanaynaa xarafka C ee 1993, insha Allah.
1993 xarfkiisa qaadanaya.
Mhm.
Ilaan ku tala saarana, ku dhaqaaqaynaa.
Dabcan waa maadaama wax intaba aqoon uma lihi.
Haye.
50-50 oo qaadana haddaan dhahna, xataa labada soo harto probability doorashada unba yareyna mooye.
Ah, haddana Waa run.
Mid aan dhihi karo taasaa taqaanaa Ma jirto.
Ma jirto dheh. Waayahay, maadaama ay saas tahay, xarafkaas aan hubiyo.
Mhm. Mhm.
Hambalyo. Shakiyaa su-aashaan ku jiray, laakiin middaa aa u badisay ee sax ku noqotay. Nasiibkaaga waa fiican yahay.
Lama dhihi karo waa howsha ma dhawa.
Ya. Waliba maa leedahay.
Si fiican.
Insha Allah.
Mhm.
Hal weli fursadaa ku waartay mar walba oo aad is leedahay muhiim ay ku tahay fursadda, haddii laakiin aa fahamtid inay waxba ku tareen, inaad ku khasaarisan maha, waa qabaan naftigeyga.
Mhm.
Way sidaas saasa ah. Dalka aanu marin webiga Niil waxaa ka mid ah: A Zimbabwe, B Tanzania, C DRC, D Rwanda.
E oo Zimbabwe ah aan qaadanayo.
A oo Zimbabwe qaadanaya.
Mhm.
Moobta?
Ma hubo.
Ay.
Laakiin waxa weeyaan qaadanayo insha Allah.
Qaadane. Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah tira hadal madaa qaadatid, waa faatixada u maraynaa.
Insha Allah.
Ma hubiyaa?
Hubi insha Allah.
Waayahay, ee jawaabtaas inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Waayahay, hal fursadaa ku hartay, waxaa u dhowdahay 200. Su-aasha soo socda ku rajeynayaa Cabdirasaaq inaad guulaysatid. Mar walba fursad fiican ayaa haysataa insha Allah oo aa 200 ku gaari karta. Su-aasha waxay dhigantaa sida tan: Riwaayaddii Shabeel Naagood waxaa la dhigay A 1967-dii, B 1966-dii, C 1970-kii, D 1968-dii. Riwaayaddii Shabeel Naagood waxaa la dhigay A sanadkii 1967-dii, B 1966-dii, C 1970-kii, D 1968-dii. Weli taariikhda juqraafiga kasoo baxnay, fan iyo suugaana imaan. Haye, waa soo socda anaa ku idhaahday, hadda mis leedahay waa dhowdahay.
Fanka iyo suugaanta weliba qaybta taariikhda, weli taariikhda iyo juqraafiga wada jirnaa.
Waa lagu dhex jiraa ma Haye.
Weli waa lagu dhex jiraa. Laakiin su-aashani jawaabteeda, riwaayadii Shabeelnaagood waxaa la dhigay
Hal heesaa ka xasuustaa aniga, Maryam Mursal Ciise. Allah Allah, nimanku waa nacab aan korino, naaskeena anugu nabad lama wadaage, saas camal. Riwaayadda oo raadiyaa lagu dhegeysan jiray xilligaas ma joognaa naftigeyga.
Su-aashan jawaabteeda C, 1970.
70-kii. Adkaysane, saddex laba mar afar maraa kusoo adkaystaa umaleynaa, waana kuu saxantay.
Maalin walba faataxa ma
Maalin walba faatixada, maalin kasta faatixada lama joogo, waa run.
Si fiican.
Su-aashaana kuwa kale waa ka daran tahay, 200-aa dul saaran. Waxaa kaloo haysataa option 50-50 ah inaad probability-ga soo koobatid oo aad ka jawaabtid.
Kuwo kale oo maleyna ma jiraan. Optionkaas ma qaadanaysaa? 200 ma qaadanay?
Waxaa sameynayna.
Saa fakir fakir bicumq ay dhahaan.
Fursadda 50-50, maadaama last ay joogto, runtii stageka loo gudba ay joogto, waxaan isleeyahay haddii aan runtii baxaya xataa oo 50-50gii Oo yaalla yaanan bixin.
Oo yaal. Ninkaas aan leeyahay 200 oo ka tegay, 50-50na waa ka tegay. Yaa lagu dhihin.
Si fiican.
Waaya.
Marka 50-50gaan fiirinayna, insha Allahu tacaala.
Waaya, 50-50 ka fiiri. Labaan kaa jari doonaa. Labadaas wixii kusoo baxo go-aankeedana sii doontaa. Waayahay, labadaan ka jarno. Waxaa soo baxday C 1970kii, waxaa soo baxday D 1968. Mid ka mid a waa jawaabta saxda ah ee su-aashan oo ku qaadan doonto 200 ama aa ku tagi doonto oo ku seegi doonto 200. Su-aashan iska fiir.
Haddayna runtii waxaan doortay C oo 1970kii. Iskama doorana, waxbaan yara taxliiliyey. Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn taxliilka meeshaa ka wada inaysan ahayn ba waa laga yaabaa.
Waayo.
Waa laga yaabaa 1968dii iyo 1970. Insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cdii markii hore shakiga ku jiray.
Aa qaadanay.
Ayaan ku adkeysanaynaa.
Ku adkaysanaa.
Insha Allah.
Faatixada adaa dul joogay.
Faatixada insha Allahu tacaala kheyr ay noqonaya.
Faatixada ma adi ma idhin adaad faatixada aa maalin kasta wax ku dar qur-aanka. Ya.
Si fiican.
Ama hadda lagu dhahoyaa wax ku dar oo indhaha hortaada ay yaalaan, hadhowna aad dhehaysaa aniyo inaa wax ku daray ahayd kasab maxaa la dhahayaa, dhowr mar aa meel ku dhegtay, waa ka foqi weysay, waa ku liibaantay. Inaa saxantaa laga yaabaa, probability 50% inaa qaldantaa laga yaabaa, 50% inaa saxantaa laga yaabaa. Labadan jawaab, jawaabta kugu dambeysa, jeega aa ku seegi lahayd ama aa ku qaadan lahayd, Cabdisaaq, ii sheeg.
Runtii waxa waaye go-aanka wuxuu sheegayaa inay c qaato. Haddaan ku liibaanana waa alxamdulilah. Hadday seegtana runtii waa go-aan.
Waa go-aan. Go-aan waa go-aan. Jeega ma qoraa?
Maya, jawaaga hanoo dambe insha Allah, jawaabtaa sugina.
Waxaan ku siinaya fursad ah aa ku fakartid jeega intaa kusoo qoraa, haddii maskaxdaada aa isbedelaysid intaa fakartid saan dhahayd indhaha.
Waxay ku fiican tahay jeega markii jawaabta aan helno insha Allah.
Fakarka ma rabtid marka waxaa leedahay waxaan waa iga duuduub faatixada mar. Faamilkii waa ku daawanayaan, 200 aa natiijisa amay ku dhahaan ama 200 aa noo keentay.
Insha Allah kheyr ay noqonaya.
Kheyr noqonaysaa. Xarafka C jawaabtaada kugu dambeyso.
Naam.
Waayahay, C jawaabtaas inay sugan tahay oo ay saxan tahay aan hubino. Weli calaamadaha saaran ma kala laabanay?
May.
Socone go-aana kaaga soo dhige.
Go-aankay waa laasto.
Ma hubtid, maxaa u adkaysanaya?
Wixii qadaran mar walba waxa waa dhacayaan.
Haye. Walaa waxay qadaran marka soo dhacayaan.
Waa dhacayaan marka inaa
Hadday qadarinta inaad seegto waa seegi doontaa. Waayahay, si aan hubiyo jawaabtaas final. Saaxiibkay Cabdisaaq, waxay qadarneed inay xarafka ay tahay D oo aad seegtid jeega 200 ah ee kugu talagashay. Aad iyo aad iyo aad anoo uga xumahay, laakiin meel fiican aad soo gaartay. Insha Allah marar kaleeta Cabdisaaq kugu dhisi doontaa. Saaxiib, waa mahadsan tahay inaad barnaamijka naga soo qayb gasho.
Thank you. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Thank you. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena weydiimo oo caawa xiise gaara leh. Markan waxaan wici doonaa tartamaha kale ee nasiibka u helay inuu ku guuleysto barnaamijka.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil.
Ku bixi biilasha. Ku dukaamayso. Oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waa saaxiibada aynu jecelnahayo, mar kale ayaynu idin leenahay Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijka waxaa taabageliyay shirkadda Dahabshiil, waxaana ka daawataa shaashadda Astaan TV iyo baraheeda bulshada meelo kasteeto aynu ku leenahay. Si kasta iyo xaalad kastood ku jirtaan iyo marxalad kasta, waxaynu leenahay qaarka wadamada Yurub iyo ku nool ee hadda Afurka ay u tahay afur wanaagsan. Wadamada Afrika ee taraawiixda qaarkood kasoo baxeenna waxaan leenahay fiidnimo wanaagsan. Kuwa America iyo wadamada fogfog ku noolna waxaynu leenahay maqribnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaynaa afur wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Markan waxaan fursad siin doonaa jaaniska caawa u helay tartamaha ila jooga. Walaal, magacaaga oo saddexan?
Bismillah, magacayga waa Maxamed Saacid Cabdiraxmaan.
Maxamed Maxamed Saacid.
Saacid Cabdiraxmaan.
Maxamed Saacid, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Astaan TV waa ku dhowahay, Weydiimna waa ku dhowahay.
Waayahay, marka ugu horreysa oo ka qayb gasho waa barnaamijka? Hore ma u daawatay?
Mar mar.
Mar maraa daawo jirta. Waayahay, markaan adaa miiska noo saara sanadan.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan kuu rajeynaya inaa guuleysatay. Haddaa barnaamijka warqabta, wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waa $200 abaalmarintiisa. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa $500, $1000 aan idhaahdo. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa $2000 oo ah abaalmarinta ugu sarreysa ee barnaamijka. Saasay u socon doontaa su-aalaha, saasay kusoo tixmi doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo, tartiib tartiib ilaa aad gaartay meesha ugu sarreyso. Waxaan kuu rajeynaya inaad noqotid qofkii gaari lahaa meeshaas.
Dabcan waa nasiib iyo aqoon iyo calaf.
Nasiib, intaas isku kooban tahay. Marka halkaan fadhiyo xataa qofka iyo marka uu daawanayna waa kala duwan yihiin, farqi weyn aa udhexeeyo. Su-aal dadka daawadayaasha la fududaa waxaa laga yaabaa inay qofka halkan jooga la adkaato.
Dabcan.
Saddex fursad ayaa haysataa intuu barnaamijka socdo oo kala ah fursadda codeynta, fursadda wicista iyo fursadda soo koobista. Saddexdaas fursad, Maxamed Saacid, waxaan kuu rajeynayaa saaxiibkay inaad isticmaashid marka aad ka fursad weysid oo ay lama huraan ku tahay. Intaas haddaan isla fahno, waxaan rabaa wax yar oo kooban heerkaaga aqoonta inay sheegtid.
Bismillah, heerkayga aqoonta hadda waxaan wadaa digriga labaad masterka dhan soo koobo.
Digriga labaad iyo Masterkaa wadaa?
Masterkan wadaa hadda.
Jaamacadda?
Simad.
Simadaa ka dhigataa. Waaya, maxaa barataa?
Education management.
Kuladda education ka dhigataa. Waaya, macalin maataa mise magaalada?
Maamul iskool baan ahay.
Ya?
Maamul iskool baan ahay.
Maamula iskool ataa, maasha Allah. Iskoolkee?
Al Aqsa.
Al Aqsa.
Dhammaan waxaan rajeynayaa guul team Al Aqsa.
Team Al Aqsa.
Taageerta.
Ayagana taageersan.
waxaana waa nasiib Dabcan aqoon oo toosa maaha.
Waa run, aqoon toosa Waa tartan Sida game camal u diyaarsan.
waa la heli karaa, waan la heli karaa insha Allah. socda. Aad iyo aad.
Ardayda macalinkii inay dhahaan macalinkii maxaa waaye, waa sugay iyo waxaas maaha, laakiin team Al Aqsa dhammaantiin waxaan leenahay Insha Allah waa dhacdaa inaad ku taageersan yihiin oo ay leeyihiin macalinkeena ha guuleysto insha Allah.
hadday dhaana dee way dhacdaa. Thank you. Inta ka salaam.
Ayo ustaad, annagana sidoo kale salaameynaa. Su-aasha ugu horeysa ustaad waxay ku leedahay sida tan: Dhismaha ugu dheer adduunka, Burj Khalifa, wuxuu ku yaalaa A Qatar, B Dubai, C Canada, D Sacuudiga. Dhismaha ugu dheer adduunka ee Burj Khalifa wuxuu ku yaalaa A Qatar, B Dubai, C Canada, D Sacuudiga.
Bismillah, haddaan isku dayo waa Dubai.
Waa xarafka Oo B ah.
B.
Ustaad Maxamed Saacid, su-aalaha soo dhaweynta dadka horey ka galaan.
Waa ku soconayna intaan socodsiin karno.
Intaa socodsiin karta soconay.
Haween adiga, time cuni mayno, waqti cuni mayno.
Insha Allah waqti cuni mayno.
Time waa liitaa.
Waayahay, B jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Waa hagaag, su-aasha koowaad waqti kooban degdega u garatay, inay saas kugu fududaadaan aan rajeynaa insha Allah kulligood.
Aamin, Allah ka dhigo.
Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Wiilka Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sal Allahu alay wasalam dhalay ee Ibraahim hooyadiis waa A Zaynab, B Sawda, C Xafsa, D Maria. Wiilka uu Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhalay ee Ibraahim hooyadiis waa A Zaynab, B Sawda, C Xafsa, D Maria.
Okay, waxay ila tahay D.
Waxay kula tahay D. Ustaad, ereygaas qofkii dhaho waxay ila tahay, aniga waxaan xusuusin jiray fursadihiisa. Waxaan is dhahaa ila tahay waxaa ku jirta element oo probability, saxnaan kartaa oo qaldanaan kartaa.
B iyo D horta Xafsa maaha, meeshka saar Zaynab, Sauda, Maria. Maskaxda waxaa le fast mogta bal ma sheegto.
Waa run, fast baan ma sheegto.
Ah.
Waa socodsiinaynaa marka.
Saas inaad tahay ma kuracsan tahay inta ma sheegin.
Maskaxda Fastiga marar waxaa jirto maskaxda wax kala arki karto, laakiin waa dhici kartaa.
Ah. Ah. Maria Alqibdiya.
Maria Alqibdiya. D Maria aa qoran keliya, Maria Alqibdiya waaye. Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Maskaxda kow kusoo midda labaad oo kusoo dhacday degay ahayd, wax yaraa sugtay maamule, laakiin go-aanka iyo waqtiga adaa iskale, si fiican uga fakar insha Allah.
Okay, thank you.
Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan. Abwaankii tiriyey gabayga 70 iyo 10 wuxuu ahaa A Aadan Gurey Maxamed, B Qamaan Bulxan, C Xaaji Aadan Afqalooc, D Salaam Carabey. Abwaankii tiriyey gabayga 70 iyo 10 wuxuu ahaa A Aadan Gurey Maxamed, B Qamaan Bulxan, C Xaaji Aadan Afqalooc, D Salaam Carabey. Gabayada abwaan maamul see isku tihiin?
Walaa sababtii waa isku fiicanahay.
Haye.
Meelaha qaarna waa adkaan kartaa. 70 iyo 10 ma jira haddaan tiraba labnaan filaya sida yani tartarada, sida wiil tarada ceel miya timaha deebiyey miya ya. Waxaa ku dabcan tadciib badan baa ka haya gabaygan.
Haye.
Horta Qamaan maahan, Afqalocna maaha.
Haye.
Labadaas waa hubaa inaysan ahayn shubanis.
Haye.
Laakiin Aadan Gurey iyo Islaan Carabi meesha kaya ka jira.
Meeshaasaa dhibaato ka jirtaa.
Ha.
Tadciidan ugu dhufo ustaad, haddaa wax ka xasuutin, wax ka taqaan.
Walaa haddee kaamirada iyo indhuhu hadday macnaha badan yihiin.
ay isku Dayin ha.
Markaa kalsoonida waxoogaa moogta iska yaraataa.
Waa run.
Tin madow miyaan laga dayn aniga tuurkeyga waan ka xasuustaa.
Waye.
Matallaabadan la hitiyo miyaa tugsi la moodi miyaa noocaas ka jirtay.
Maamula, gabaygaas waa aragtay marka?
Ya.
Waa aragtay.
Aadan buu yaaba inaan arkay.
Dadkii dadkaas waa kuma marka?
Waxaan is leeyahay Aadan Guri.
Oo ah xarafka Xarafka E, Aadan Guri.
E.
Maslada mise wabta?
Shaki waa jiraa, Salaan Carabi, Aadan Guri. Shakigaas waa jiraa.
Shaka waa iska jiraa, laakiin Aadan Guriga u badanaya.
Aad iyo aad.
Ma hubiyaa?
Xagee?
Ma hubinaa inaa Ku dhufanaa?
Ha, ku dhuf. Ku dhufanaa.
Waayahay, ku dhuf. Markaa dhahday bismillah aan leenahay, waa ku dhufanayna.
Bismillah, waa ku dhufanaa, waa qabanayna.
Waaya.
Waay.
Xarafka E inay jawaab saxan tahay aan eego marka. Gabaygaas oo aad tuciisa tirisay haddaa ustaad.
Waxaan filaya horta gabay waxaan qaatay form 2 aan ku qaataan filaa.
Aye.
Waqti 2009-kii meelahaas miya, sideed.
Meelahaasaa ma dhaweyn. Marka
Marka suugaanta aad baan u jeclahay.
Aye. Marka waxaa tiri haddii maanta adoo gabayga aad taqaano tirisay
Waa darasay.
Ha, gabayga.
Aad aaweysid inkastoo dhici karto.
Ha, dabcan maskaxdu Kitaab ma Kor ha.
Ma dhaweyn. 20 10 sano, dhowr iyo 10 sano ka hor ka hadlaysaa. Waayahay ustaad, maamule, su-aasha kale ee barnaamijku xigta waxay leedahay sida tan: Noolaha ugu weyn waa A, libaax badeedka, B, gaariga, C, nibiriga buluugga, D, maroodiga. Noolaha ugu weyn waa A, libaax badeedka, B, gaariga, geriga waay, raali ahaw, ereygaas waa gaariga, sax maa, geriga waay erey lama ku xidhiyo, C, nibiriga buluugga, D, maroodiga.
Marka dabcan gaarigu dacfaan noole maa gaariga soo ma?
Ya.
Gaariga noole maaha.
Gaariga noolo maaha, laakiin hadda geriga waay gaariga waxaa sidhaa Waxyaabaha Kulumi mayno.
Waxba ku daahi mayno. Waqti ma kuluminayno. Asxaabtana waqti
Geriga haye.
Ma kuluminayno.
Haye.
Waa C, libriga buluug ah.
C waa nibiriga buluugga.
Halkan oo qabo.
Faatixada hoos ku qabanayna.
Bisinka ku qabo, adiga ku da adiga.
Bisinka ku qabanaa.
Wixii kamid ah kamduula. Maxaa ku dhacay?
Ya.
Wixii kamid ah kamduula.
Waaya. Fursadaha marka saddex la gaaro waa xasuusi jiray dadka, ma xasuusanaya fursadaha.
Oo ma dib noo dhig.
Waaya, waayahay, aan hubiyo in xarafka C ay tahay jawaab saxan. Bisinka waxay loo qabto way fiican yihiin, way dhaqaaqayaan.
Waa
Weli lama gaarin sida is dadweynaha si toos kugu sabci lahaayeen, laakiin waxay isleeyihiin saddex fursad Iyo wuxuu haystaa fursad cajiib.
Waa la gaari doonaa insha Allah.
Levelska ku tusi doonaa inta su-aasha soo xigta waxaa waaye.
Ma naga qarisid.
Haddii lagu arko waa xoogaa weli la galamaya ustaad.
Ya.
Maamulaa tahay, maamula, maamulaa tahay.
Ku soco waay.
Maamule, waxaa kasoo gudubtay 50, 60, 80, 100. Su-aasha 200 oo ah safeka ku weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Allah fududeeyo.
Saddex fursadna waa haysataa. Su-aashaas inay isku dhaafi doonaan rajeynaya.
Allah fududeeyo.
Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Aaladda bodcastiga waxaa la alifay A, 2004-tii, B, 2000, C, 2001-dii, D, 2003-dii. Waxaa la alifay aaladda podcast: A, 2004-tii, B, 2000, C, 2001-dii, D, 2003-dii. Ustaad, aaladdan waa taqaanaa maho podcastiga?
Inkastoo teknolojiyada xaggeeda aan aan BBT ahay.
Adaad ku Haye.
Podcastka haddana waa dareemi karaa. Marka ku socod ka dhimanta.
Haye.
Mise aniga ina joogtaa?
Adeeg soo jirtaa, ustaad.
Marka waxaan fila xoogaa bacaadi gashay.
Waaye.
Ya. Waxba waqti lumi mayno.
Haye.
Fursadaan isticmaalayna.
Haye.
Waxaan qaadanaynaa fursadda oo dadweynaha.
Fursad dadweynaha weydiinaynaa maadaama baashaan ay xogaa bacaadi ku jirto.
Bacaadna waa ku jirtaa, meel fiican waa taala baasha.
Meel fiicanna waa taallaa.
Taariikhuna isu dhow yihiin.
Waayahay.
Marka asxaabta weydiinayna.
Waa hagaag, dadweynaha na daawanaya oo u codeyn kartaan, laakiin maamulaha ma arki karo. Waxaa u codeyn doona dadweynaha halka martida ku ah. Waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, inaad codeyn kartiin oo u codeysaan Maxamed Saacid insha Allah. Codeyntana waa idin bilaabatay, waana codeyn kartiin. Waa hagaag saaxiibayaal, dadweynaha waa mahadsan yihiin codeyntiina. Waxaan arki doonaa natiijada codeynta halkaan ay kasoo bixi doontaa. Ustaad, kuma qasbanin inaan dadkaan raacno, dadka natiijadooda halkaan ka arki doonaa. Go-aanka ugu dambeeya adaa iska leh. Haddaa ku qanci weyso, waxaa haystaa laba fursad kaleeto. Waxaan kugu sheegaa meeshan maadaama isgoys fiican inay tahay, wixii hub ah haysatay inaad ku gudubto.
Aad aad.
Su-aasha intaan ka arki doonaa natiijada. Dadweynaha oo kala qaybsan yihiin, A ay u badan yihiin, C iyo laba iyo D na waa ku jiraa. Hadii rabta inaad qaadatid.
Waxaa lahay haddii mara lagu saaro meel aad ka cararto ma joogtid.
Waaye.
Saaxiibada anaa wakiisha.
Haddaad tala dhiibato.
Haa.
Haye.
Dee wixii lagu gooyo wana gowracanta.
Waaye, waa hubi karaa.
Marka saaxiibada anaa wakiisha, sax qalad baa ku gowracana.
Sax iyo qalad.
Ku gowracana.
Waayahay, waa hubin karnaa, war dambe male, ustaad.
Ku soco.
Waaya, xarafka A oo ah 2004 aan hubiyo inay tahay jawaab saxan. Agaag, waa mahadsantihiin saaxiibada inaad codeyseen, soo gudbiseen, laakiin mar dambeeto.
Thank you.
Mar dambe uma codeyn kartaan. Waxaa soo haray ustaadka iyo laba iyo fursadihiisa kale oo isagana u haray.
Aad iyo aad.
Ustaad, xaq waxa u leedahay markaan inaan ku siiyo jeegaaga oo 200 ah.
2000 ma la sugna?
2000 ma la sugnaa? Waxaa sii qaadataa hadda, waxaa xaq noogu leedahay, sii qaado, waxaa kaa bedeli doonaa haddii 2000 gaarno.
Thank you, mahadsantahay.
Maxamed Saciid.
Saacid.
Maxamed Saacid.
Okay.
Maxamed Saacid.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Ustaad Maxamed Saacid, waxaa ku guuleysatay Dahabshiil oo barnaamijka taabagelisay jeegay ku tala gashay oo ah $200. Colaalow hadda ku yahay, waa tegi kar meeshaasaad qaadan kartaa.
Dahabshiil. Thank you. Dahabshiil, waa mahadsantahay.
Insha Allah qaybta labaad aa gelaynaa. Ustaad, haddaa leedahay labadeed boqol aan qaadanaa, meesha ka tagaa, okay, dhibaato ma leh. Haddaa sii joogaysid mar walba jeegaaga waa haysataa. Sii wadnaa.
Waxaa leeyahay Waxaa leeyahay dad dagaal soo aado.
Laba fursad haysataa. Ha.
Waxba lama rabto.
Hay.
Ya.
Ustaad, reer inta ka timid magaaladee?
Wallaahi yahow, ana waxaan ka imid magaalo la yidhaha Xarar Dheere.
Xara Dheera ka timid. Waaya.
Waa magaalo metropolitan ah.
Ha, metropolitan waa, ha.
Ah, magaalooyinka qaar yani cid loo nisbay karo maaha.
Waa run, haya.
Marka waa ku faanaa. Waa magaaladeyda.
Waaya, maasha Allah. Magaaladaada waa, ha. Reer Xara Dheere dhan waxaa laga yaabaa meel kasta adduunka joogaan hadda.
Waa wadada ilbaxa xadaariya.
Waa magaalo hore, waa magaalooyinka Soomaaliya ee taariikha laga waa.
Aad iyo aad. Marka cid kastoo Xarar Dheere daawanta salaama ayagana.
Insha Allah, reer Xara Dheere dhan waa ku salaamayaan, waa kula socdaan, waa kula socdaan, ustaad.
Waxaan noolaada. Kulli waa salaamaya insha Allah. Waxaan leeyahay guusheeda guushiina.
Insha Allah.
Thank you.
Su-aasha xigtaan bilaabi doonaa, ustaad. Levelkaaga hadda hoos soo maray, 200 waay. Waa soo dhawaatay daadka haramka, waa noo soo dhawaada, ma u jeedaa?
Okay.
Waa soo dhawaanay.
Laakiin culus ma culus culus.
Culeyskeedana waa weyn yahay, sidaas u weyn tahay.
Okay, Allah fududeeyo.
Laba fursad haystaa, laakiin ogaa su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Hoos u dhacii dhaqaale ee ugu horreeyay abid dunida ka dilaacay, The Great Economic Depression, wuxuu dhacay sanadkii: A 2008, B 1929-kii, C 1939-kii, D 1949-kii. Hoos u dhacii dhaqaale ee ugu horreeyay abid dunida ka dilaacay, The Great Economic Depression, wuxuu dilaacay sanadii ama dhacay sanadkii: A 2008, B 1929-kii, C 1939-kii, D 1949-kii.
Okay, way sii adkaanaysaa waan ku dhahay.
Haye.
Horta ee maaha meesha ay ka saar.
Haye.
I think D-na maaha.
Mhm.
C E B.
C iyo B.
Mid ka mid ah waa.
Haye.
I think C.
C oo ah 1939-kii. Waa malaynaya, I think yaa tiri, ustaad.
Waa malaynaa.
Ustaado, haddaa malaynayso fursadahagaas ma wada xasuusnayn?
Bini aadamka maaragta.
Mhm.
Waxaa la yidhi misaada dirham misaada laba.
Haye.
Markii cawsida macnaha meel tan ka daran way timaadaa.
Haye. Ha.
Marka the Great Depression dabcan 39, 29 mid ka mid ah waa.
Mhm.
Waxaan is leeyahay 39.
Waa isleedahay 39. Miska hubinaya jawaabahaaga, ma qof ma wacane, ma ku soo koobaynaa? Haddaa isleedahay labo dhan, laba ma noqon karto, ustaad. Sababtaas ku siinaa, ustaad, aniga macalimiinteedana dee kulligood anigay soo barana, waa u mahadcelinaa. Waxaa waaye qum ilmacallimu wa fiihi tabjiila.
Aad iyo aad.
Kaada almucalim an yakuuna rasuula. Marka hadda ustaadkii waaye isleeyahay ustaadka hala joogo.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Waa mahadsan tahay and thank you.
Haye. Haye.
Marka 39.
Jawaabta kugu dambeysa ustaad, jawaabta kugu dambeyso hadday saas tahay iyo haddaa rabtid inaad fursadaaga isticmaashid waa hubin karnaa, ama aad qof wacanaysid fursadaad haysataa.
Midan qof ma wacanaye.
Haye.
Waxaan isticmaalaa 50-50.
50-50. Ah, qof uma sharxi kartid ustaad, tan waa dheertaa inta loo sharaxa.
Dabcan iyadoon dheerayn dad qof kasta waxbuu ku yahay munaasab in la weydiiyo.
Ah. Waa run. Haye.
Marka the Great Depression maskaxdu dabcan xaashi maaha.
Haye.
Laakiin waxaan filaa wax secondary loo qaato abay.
Ah.
Inkastoo hadda manhajka cusub aysan ku jirin saan filaa, laakiin manhajka hore Ingiriiska ay ku jirta, taariikhda ku jiri jirta.
Haye, haye, haye.
Marka laga sheekeynayo dagaaladii adduunka xisaabay ka mid ahayd. Marka hoos u dhigay dhaqaale iyo weynaa
Jawaabta ama go-aanka?
Furinayn kartaa waan kartaa.
Markaan waa over analyzed aa ku samaysay ustaad, mar kastoo sii fiiriso wax lee kusoo baxaa. Marka jawaabta ama go-aanka?
D aan qaadanayna.
Xarafka D. Waa bedeshay. Konton kontonkan waa ka baxday.
Saas u muuqataa.
Xarafka D ustaad, jawaabtaada kugu dambeysa ma tahay mise mar kale ka raabanay? Ustaadi, haddaa shakiga saan uga qabtid markaa saan u fiirinaysid optionskaaga ina isticmaasho maxaa ku diidan tahay ustaadi?
Nin baa waxa la mataqaanaa. Waxaa la qoray macnaha iska odan jirano.
Haye.
Waxaa la qoray muxuu wataa adiga qoray iska dhigtid.
Haye.
Wuxuu dhahay qoraga waan iska dhigayaa. Dagaal waa goorma?
Haye, dagaal waa goorma?
Yaa garanaya.
Haye, marka mara u baahan doonto mataqaani.
Marka fursada hala isticmaalay. Waxaa jira macnaha.
Ama adoo qorigaaga iska sit iska baxdaa oo waxaaga aad dib u laabataa garab ku saaran yahay.
Waa nooca ugu xun baqiilnimada ayadana.
Haye.
Taas sidii dhacda.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka D baan malaynaa, laakiin 50-50 gelinaa waay.
Waya, 50-50 galaynaa. Optionskaaga hadaa qaadatay ma mula mar kasta safe aa tahay adoo ogeyn intaa bixi lahayd. Adaa iskala go-aanka 50-50 baa qaadanaa. Waayahay.
Allana fududay.
Allah fududeeyo. Laba ayaan ka jaraynaa. Ustaad, waxaa soo hartay B iyo D. 39-ka hore aa ku dhegneed ustaad, sax may ahayn horta, waa tagtaa taas.
Marka wax qabat maaragta.
Ha.
Wax kala shalaysaa.
Waaye.
Waa fadhina waay.
Ya.
D aan ku haysana D.
D aa ku adkaysanay. Ustaad, hataa hadda ka shakisanta hadda marka oo qof weydiin kartid labadan midkood iyo dahubi waa dhihi kartaa oo telefoon haysataa. Labadan midkood waa jawaabta saxda ah.
Khayr khasaara waa naqaanaa.
Khayr iyo khasaaro waa nagu naqaanaa dheh.
Waa naqaanaa.
Oo ogahay waxaas ree Xardheera u tahay khayr iyo khasaaro ya.
Waa naqaanaa.
Haye. Ah, Xardheeraha waxaa waaye khayr iyo khasaaro aad u yaqaanaan. Cuntada oo laga cuno filfiliirka oo laga cunaa soo maaha waa best.
Wax kasta laga cunaa.
Dishka ugu fiican.
Bismillah. Xardheere maaragta.
Ha, iyo qaraha.
Xardheere wuxuu leeyahay waa magaalo badeed, xeeb uu leeyahay.
Ha.
Waa magaalo beereed. Waa magaalo xeebeed.
Magaalo oo shaamil oo meel dhinacyo badan waa.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in oo magaalo dalxiisna noqoto oo laga faa'iideysto fursadahaas. Ustaadka iyo ay dib ugu laabtaan. Waayahay, xarafka ugu dambeeya, jawaabta kugu dambeysa mise go-aankaaga ustaad? Fursad kale ku hartay haddaa rabtid inaa telefoon aa adeegsatid. Haddii kale faatixada u marayna waa soconaynaa.
Faatixaan ku qabnaa aniga.
Faatixadan ku qabnaa. Waayahay, xarafka D.
Waxay keentaan qabnaa.
Waayahay, xarafka D jawaabtaas inay saxan tahay aan faatixada u marno.
Mahadsantiin.
Ustaadi, faatixada midda kaleeta inoo marnay ahayd xarafkaas B inaa faatixada.
Dabcan alla ma qorin.
Alla ma qorin.
Qadartaan ahayn.
Alla ma qorin, qadarta intaasay ahayd. Ustaad, waa mahadsan tahay inaad nagala soo qaybgelisid, sharafay noo tahay maamulaha noo imaado oo insha Allahu tacaala barnaamijyo kale Aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Thank you. Idinkaa mudan, waa mahadsantihiin. Waa faraxsanahay. Thank you.
Ay. Wagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise gooniya lahaa intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa.
Barnaamij midkan la mid ah intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.